Mideeda kale, Sharmaaka nin raga waaye de, haddaa jaanis ku raadinaysid waa nin raga dee, iska celi. Laakiin aniga iyo cunugan yarkaa yaa hana soo gelin.
Laakiin naagaha ku haya Sharma Boy kanaa ka dhacday, kan waaye, san waaye. Abaaya, waxaa idin leeyahay Sharma Boy lug saddexaad uu leeyahay, ugu imaada.
Waa Sharma Boy oo jawaab kulul ka bixiyey gabdhihii iyo dadkii ka soo hadlay arrintiisa oo sida xun uga hadlay, iyo weliba Malyuunmaanka, fanaanadda caanka ahayd, oo iyaduna u soo jawaabtay Daahir Calasow. Waayahay, bal jawaabtoodaas ila eega. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay, sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Malyuunmaanka, Sharma Boy maalmahan baraha bulshada ayay aad u haysteen. Marka koowaad waxaan bal ku hormaraynaa, sii sheergareeya horta, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saara, hahey gambaleelkan furta, like-tu meel dheer bay ina gaarsiinaysaa. Ilaahay baan marka koowaad iyo marka labaad u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib waxaan ku hormaraynaa bal Malyuun Maanka oo u jawaabtay Daahir Calasow iyo hadalladay ugu jawaabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogto waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim.
Wacalaykum asalaam.
Insha Allah soonkan soonkiisa kale barwaaqiya, bashbash iyo caafimaad. Intii dhimata Allah u naxariista, inta noolna naxariista Rabbi u baahan Allah siiyo.
Aamiin.
Waxaan rabay arrin yar inaan ka hadlaa rabay maanta oo social media ah hadeer dhow aan ku arkay. Horta dadka dhan way ogyihiin Daahir Calasow iyo Sharmaake inay ma arkin oo dad ma arkin oo dee isdagaalsan ay yihiin.
Tom and Jerry.
Halkan waxaan rabaa Daahir Calasow inaan laba arrin aan ka dhaho ani. Midda koowaad waxaa waaye Cabdinaasir Sharmaake intuu meel soo fariistay ma dhalin ma dhihin, ma fahantay? Midda labaad waxaa waaye intaad ma arkin oo sawiro ah issoo dul saartay iyo waxa issoo dul kolley warkaa aawadid meelaa ka keentay aniga ma sheegi karin iyo meelaa kala timi, laakiin Cabdinaasir Sharmaake ma dhihin ma dhalin. Alxamdulilah, aabihiis waaye, wiilkiisa wuu jecel yahay, wuuna ku faraxsan yahay, waana curadkiisii. Marka abti, adiga meelaad ka keensatay waxaan aa sheegayside oo dhiigu ka baarayaa iyo DNA uu ka baarayaa iyo maxay ii sheeg, waxaas meelaa ka keensatay horta aniga ma sheegi kari, laakiin waxaan kuu sheegayaa wiilkayga yarka oo saqiirka oo maskiinka ah yaa waxa aan wadid iyo balaayadan aa wadid ha soo dhexgelinin. Mideeda kale, Sharmaaka nin raga waaye de, haddaa jaanis ku raadinaysid waa nin raga dee, iska celi. Laakiin aniga iyo cunugan yarkaa yaa hana soo gelinin badahaaga iyo afaarahaaga. Dadka calafkooda wuu dhammaadaa, waa la kala tagaa, wax weyn ma ahan. Ilmaha la isku haayaa, dad ilmo isku haayaan, aniga Sharmaaka ma kala go'no. Laakiin adiga ha isceebaynin, nin weynaa tahay, maradu yay kaa dhicina, xishood waa lagaa xishoonayaa.
Laba arrimood baan u qaybinaynaa. Marka koowaad horta gabadhu si fiican bay u hadashay. Garwaaqs garnaqsi baa la dhahaa tan oo kale. Waxay leedahay Sharmaarke iyo adigu col baa tihiin, ummadda Ilaahay oo dhanna waa ka markhaanti. Laysma tuso, waa iscaayaan, kanna heesuu kusoo caytamaa, ninkaana layf uu soo caytamaa, macnaha waa laba nin oo ishaysta. Marka waxay tiri baddiinna ha nagu soo dhex tuurin. Taas waa point, waana fikir sax weeye. Dhaqankeena Soomaaliyeed, runtii dhaqanka Soomaaliyeed kuma jirto caruurta iyo birimageydada in la maago, kuma jirto. Malyuunmaanka si fiican oo sharaf badan oo qiimo badan bay u hadashay. Gabar ilmaheedii wax laga sheegay oo la dhaliilay oo la caayay, haddana saa u hadlaysa markaa eegtid waa gabar aad u sharaf badan oo qiimo badan runtii. Waxaan leeyahay Malyuunmaanka waa mahadsan tahay. Hadalkaa yar oo kooban oo faa'iidada leh oo bilaa turxaanta ah oo aan ceebta ku jirin oo tiri ilmahayga yarka ah idinkaa ishaya oo raga, idinkaa ishaya oo raga.
Ilmahayga yarka ah iyo aniga toona hana soo dhexgelin. Rag iyo dumarkuna waa kala tagaan, waa la kala dhammaadaa, calafkooda waa kala dhammaadaa. Dadku waa kala tagaan, dhib ma lahan, berri hadday doonaan isku noqonayaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay ilmaha. Ilmuhu waa berimageedo, ilmaha in meesha la soo geliyo. Runtii dee qofkii ilma dhalay wuu dareemi karaa, kaan ilma dhalinna isagaa dee ilmanimo soo maray. Ilmo yar oo saqiir ah in wax laga sheego waa foolxumo iyo qadaf, wax wanaagsanna maaha. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan marka kolba la yeeli mayo oo ummadda Soomaaliyeed anigu waxaan aaminsanahay 2042 qiyaamo gaara iyaga u dhici doona oo aan ummadda kale ku dhicin baa keligood u dhici doona. Saa isleeyahay weeye aniga, haddii aan qiyaamadii caadiga ahayd dhicin, 2042 qiyaamo kalaa ku dhici doona Soomaalida gaar, sababtoo ah maalin kasta waxaad arkaysaa wixii laga xishoon jiray laga xishoon mayo. Waxaad arkaysaa, waxaan arkayay gabar gaalo waa noqotay oo gaalowday oo baryootamaysa oo ooyeysa oo waxay leedahay war hadda muslim baana idaaya. Oo waxyaabaha cajiibka ama ogta, qofku qalad waa galaa, waa dhacaa, xisaabtanka xisaab cala Allah, ilaahay agtiisa taallaa. Laakiin qofku hadduuba yiri war waa soo muslimay oo shahaadanayo, war walaalkeen oo shalay tegey oo soo laabtay, maxaa laga sii rabaa? In loo hambaliyo alxamdulilah ilaahay baa ma garanaysa in la yidhahda maahane in la sii maago. Wallaahi gabadhaas ee markaan arkay waa ku farxay, marna waa ka naxay. Dadku mar labaad baa dadka qaar baa waxay ku talagelayaan malaha inay mar labaad celiyaan oo meeshii ku celiyaan xumaan iyo balaayo iyo wuxuun baa la wadaa. Marka markaa arkay qaababka Soomaalidu u dhaqmayso, dee macnaha waxaan dareemayaa wax ceeb la yidhaahdo oo laga sariigan jiray ama laga lexleexan jiray maanta inaysan harin, tos baa loogu dhacay xilligaa. Marka waxaan isleeyahay qallibaansho uunbaa haray, ma fahmaysa? Wax kale oo dhinaan doona garan maayo, waa 20 sano kadib, sababtoo ah tiknolojiyadan TikTokguna waaba melegga loo soo diray Soomaali. Social media oo dhan maaha, TikTok waaba meleg. Facebook iska wax yar baa daawan jiray, dad yar buu ahaa, laakiin TikTok aad buu u badan yahay, ummaddii oo dhan buu ku baahay, saqiir iyo kabiir baa isticmaalaya, ma garanaysa? Marka kolba waa melegga Soomaali loo soo diray. Gabadhan marka hadalkeeda haddaan kusoo laabto, si wanaagsan bay u hadashay. Ubadka guud ahaan, ragga Soomaaliyeedow haddaa iscaayaysaan, gabdha Soomaaliyeedow haddaa idinku iscaayaysaan, dadka waaweynow haddaad iscaayaysaan, iyadoo rabadaan ay tahay, iyadoo si kale midnaba, war haddaa iscaayaysaan kolba idinku dee iscaaya, laakiin ubadku ilmo yar oon waxba kala garanayn berri buu weynaanayaa, wuu arki doonaa waxan fadeexad iyo foolxumo weeye, waa ceeb. Hal tala ana waa siinaya, war nin walba iyo gabar kasta oo kala tagow, social media haba imaanina, haba imaanina. Intaas waxaan uga gudbaynaa walaasheen Malyuun Maanka. Si sharaf leh bay u hadashay. Hadduu muuqaalkaygu soo gaalo walaal, mar dambe haba ka soo hadlinba. Wixii lais yidhahda ha lais yidhahdo, wax isku durdurinaya isku durduriyaan, adigu kala bax. Walow hooye aad tahay oo aan dareemayo hooyo xanuun gaara ay leedahay marka ilmaheeda laga taabto waaye.
Waxaa aada ula yaabanahay oo aada iiga yaabinaya gabdho oo aan is iri camal la-aan ba-an aad jirto oo TikTok jiro, Sharma Boy naagtiisa, Sharma Boy naagtiisa kaniin.
Waxaan u malaynayaa camal la'aan badan baa jirta. Yaa ku yidhi adiga caan noqo? Maxay tahay camal la'aanta? Adiga caan noqday noo. Qofku markuu caan yahay waa la daba dhiganayaa, wax camal la'aan la dhaha ma jirto.
Waxaa aada ula yaabanahay oo aada iiga yaabinaya gabdho oo aan is iri camal la-aan ba-an aad jirto oo TikTok jiro, Sharma Boy naagtiisa, Sharma Boy naagtiisa kaniini, Sharma Boy kakag. War aniga Sharma Boy shakhsiyadeeda ma dhihin naagteeda iyo kaniinaan saan ah iyo waxaan ku qabtay afaaro noocaasa kamaana hadlin. Jawaabtaana jeceshiin waa idin ogahay ee naagihiinaan inta badan dumarkaan la hadlaya hadda, wax ragoo kasoo hadlaya arrinkaas maba aan arag. Inta waxgaradka aan way ku mahadsan yihiin.
Laakiin Naagaha ku haya Sharma Boy kanaa ka dhacday, kan waaye, san waaye.
waa kala reebay dadka.
Abaay, waxaa idin leeyahay Sharma Boy lug saddexaaduu leeyahay, ugu imaada haddaa u baahan tihiin. Ma fahanteen? Gabadhaas sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha iyo quruxda iyo deganaanta Ilaahay siiye ka dhammaada haddaa naaga jaanis raadinaya eedan ahayn.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaybta dambe way waxan maasha Allah weli inta hore maaha. Lugtayda saddexaad qabsada maaha. Waxaan maasha Allah u yidhi waxa weeye sida uu u ammaanay xaaskiisii oo uu leeyahay gabadha sharafta, quruxda iyo karaamada Ilaahay siiyey iyo deganaanta uu isugu daray. Ka dhammaada, ka dhammaada. Sharma Boy ma aqaan dee, hadalkii baa soo karay. Inuu social mediahu waa balaayo moogta. Qof baa hadal odhanaya, xunbaasaa loo fasiraya. Kolba arrintaa kiniinka ma arag, ma fahmin kiniinka ilaa hadda. Waxaan arkay ma aha kiniinkaasi. Laakiin ma aqaan gabdhaha caayay. Kolba dadka social mediaha ku jira, haddii qof meel yar dalool yar laga helo, qofkuna uu caan yahay, saasaa loo daba jabsadaa moogta. Caalamka marka la eego, qofku markuu qof caana yahay waa la dabagalaa. Saxaafadda oo kale way dabagalaan, waxyaaba badan bay ka raadiyaan, ma garanaysa? Waxyaaba badan bay ka raadiyaan, daldaloolay ka eegaan, meeshay ka helaan batoosh bay ku ifiyaan, baba iyagu lacag bay ka sameeyaan, waana wax caadi ah. Waana la dabagalaa. Laakiin innagu waxaynu kaga duwannahay dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay, waxyaabo badan oo la xeeriyo baa jira. Marka waxyaabo badan oo la xeeriyo. Sharmaarkow saaxiib, social mediaha anigu tala ahaan waxaan ku siin lahaa fankaagii ku joog, iska soo hees bes. Laakiin bahalkan TikToka ah haddaa ciyaaraysid, ciyaar sidii habeenkii dhaweyd mawado oo kale iyo dadkaa la ciyaari kartid la ciyaar, oo bilaa turxaanta ah la ciyaar. Laakiin ha soo gelin jawaaba, ha u soo gelin waxba, ha u soo gelin. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabaynayaa Sharma Boy, bal heestan uu qaadayo ila eega.
Hey, caashaqu danguud maaha.
Waa run.
Laba ruux dareenkooda, Waa dabar mataaneya.
Laba ruux dareenkooda. Dabar isku xira mataaneeya.
Qof kaloo ka meel doona, Oo dul saare uma baahna.
Kaloo ka meel doona. Waa dulsaare uma baahna. Ya waa hees macno weyn xambaarsan weeye. Talow isaga iyo Malyuunmaanka miyaa la dhex galay? Shaydaan baa ku dhex dhacay kolba ma dad baa ku jira?
Dad allow jacaylkaygu, dad allow, dad allow jacaylkaygu, dodiina uma baahna aniga. Ama dabinoiyaasa ama daacad ka ahaada.
Qofkii wax garanaya wuu dareemayaa. Doodiinna uma baahnayaa, ama dabinna ii aasa ama daacad ka ahaada. Dad allow jacaylkaygu doodiinna uma baahna. Waa hadal weyn.
Ama dabinoiyaasa ama daacad ka ahaada, warka iyo dunubtiinu ah kama maxayd kuma duxin ka shayde, kuma duxin ka shayde. Soo soco, dayn maayo, dayn maayo, dayn maayo tuman kuway kulankeeda doonayo, niyaduna ku doogayso.
Waaw, dad allow jacaylkaygu doodiinna uma baahna. War talow ma Malyuunmaanka iyo isagaa ma meel kalaa? Wallahi allahu aclam. Laakiin mar walba kolba hadda waxay doodu ka taagan tahay inta aan ognahay Malyuunmaanka weeye.
Malyuun maankana masayr lambar 100kay keentay. Bismillaah raxmaan dhowd waxaan arkayay reaction baan marka bixiyey Rasmi Rays ay tiri dheg baa ii dhex taalay. Walaashay Malyuun maanka, masayrku gabdhaha uma fiicna. Qariisadu way fiican tahay, ah in ay ka qiirooto ninkeedu ha fiicnaado, ninkeedu habal ama naagtaadu may fiicnaato, may dabeecad wanaagsanaato, may macnaha nooca, ama haddii ay rag ku milanto ama ma garanayso inuu ninku ka dhalaalo, no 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 yidhaahdo. Qariisa masayrka noocaasi waa beela, laakiin masayr waxaa jira bela ku dhacday oo afarta qibla bela kaga soo dhacday oo masiiba ah oo aan waxba ka jirin, tuhum baa la yidhahdaa. Kaa in banooni buu aaday, kubad buu jira, xaas naag buu jiraa, halkaasuu maraya, gaali buu wadaa, ama ishaa waxay kaga dhacday qof meel maraya, maxaa naagta ka fiirinaysa? Gabdha saasi waa jiraan. Niman xaaskooda kula dirira, maxay tahay halkaa ninkaa fiirinaysana way jiraan. Masayrka noocaasa oo la yidhaahdo buubaal baa la dhahaa, buubaal cidlada maaragtay, neefkaasi waa buubaal baa dhintay, ama bayr buu leeyahay, bayr buu leeyahay, baqdin ba isaga abuuran ama wuxuun buf tuhun badane, tuhun badane. Reerka tuhunka badan, gabadha tuhunka badan ama ninka tuhunka badan, gurigiisu ma dhismo. Naag kastuu guursadana waa sidii. Gabadhuna waxay noqonaysaa inta badan gabdhaha aad aragtaan oo 10-ka nin ilmaha u kala dhalay, shan nin, saddex nin, afar nin, shanta badana waxay u badan tahay in ay leedahay maaha, laakiin waxaa laga yaabaa 90% inta badan waxay u badan yihiin masayr, masayr. Marka gabdhuhu inay isdejiyaan beela weeye, wiilashuna inay gabdhuhu waxay ka didayaan ka daayaan, oo hadduu ninka ragi arko xaaskiisu waxan inay ka didayso, no close ba inuu iska saaro waxaas oo joojiyo, si gurigiisu ugu dhisnaado, quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo ubadkiisa Ilaahay uu ugu badbaadiyo. Inuu ka shaqeeya isagana waa loo baahan yahay. Dad allow, jacaylkaygu doodiinna uma baahna, ama dabiinna ii aasa ama daacad ka ahaada. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Nooli kulan.